Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kaletana muuqaalkan noo share garee. Waxaa markii waad ku bilaabanaa sida caadiga ciyaaraha Yuurada, maadaama ay socdaan inta badanba ciwaanada kubadda cagta ayaga lagu bilaabaa. Weliba guruubyada Yuurada waa lasoo idliyay xalay, group A ilaa F hadda official waa la ciyaaray. Maantan waxaa la bilaabi doonaa group A in dib loo ciyaari doono, laakiin F aan dul istaagna. Xalay group of death ama groupkii dhimashada la ciyaaray. Ciwaanada waxaa qaatay CR7 oo waan ka hadalnay dabcan guushii uu gaarsiiyey Portugal iyo Hungary inay ka badiyeen, laakiin focuska aan saarna kulankii ka dhacay garoonka Allianz Stadium dhankaasi Munich ku yaalo, ciyaartii xiisaha badneed Jarmalkii dhexmartay Faransiiska, labada super powerka eh. Ugu dambeyntii waxaa guuleysteen xulka koobkan loo saadaan Les Bleus ama Faransiiska. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-0, waxaana go'aamiyay Mats Hummels, daafaca Jarmalka way arga kubad iska dhaliyay. Sidoo kaletana performance guud ee sameeyeen labada xulb wuxuu ahaa performance aad u sarreeyay, laakiin Faransiiska ayaa dabcan key figure shakhsiyaadkooda ugu muhiimsanaa qaalintooda qaateen. Hadduu ahaan lahaa Kylian Mbappe oo shabaqa gaaro, gool laga diiday. Sidoo kale markii la fiirsho aan iraade ninka lagu magacaabay Mbappe, gool dhash waa laga diiday. Sidoo kale tana Benzema asagana shabaqu gaaro waa laga diiday. Labadaba waa dabcan waxay aan goolo la diido garab dhaaf eh. Sidoo kale tana markii la fiiriyo Paul Pogba wuxuu noqon superstarka ama geesii garoonka, star of the man. Siduu xala Pogba u baashaalay, waxaa dabcan isla gartay ama kuwa ciyaaraha ka falo isla qaateen Pogba inuu u baahan inuu helo xorriyad dhammaystiran. Manchester United xorriyadaas kuma haysta, sababta Pogba haddii uu helo mas'uuliyadda dhanka raacashada in lagala wareegay, ninkan sidoo rabo kubadda u ciyaari karaa. Xalay wuxuu isku haleynaya N'Golo Kante iyo ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot, taasoo keentay Paul Pogba inuu kubadda sidoo rabo u falkiyo. Geesigii garoonkan waa loo door 90 daqiiqan wuxuu ciyaaray mid kamid bandhigiisa ugu fiicnay oo uu ku muujiyay why he is the best, sababta uu yahay kan ugu wanaagsan adduunyada. Mar kaleetana Pogba magaciisa wuxuu kusoo laabtay kubadda cagta, iyadoo mustaqbalkiisa Manchester United aan la hubin, qandaraaskiisana uu ka harsan yahay 12 bilood oo qura. Gudaha garoonka markii aan usoo laabana, daawadayaasha madax xulka Jarmalka oo laga badiyay, Joachim Low bandhig fiican ay sameeyeen, laakiin still improvement iyo wadaha, sababtoo Jarmalka waxaa ka maqan dhaqankii lagu yaqaanay number 9 ma wataan. Low waxaa lagu eedaa laba tartan caalami ugu dambeeyay 2018, hadda Yurada 2020 bilowdaba, Jarmalka ma wataan classical number 9, number noobe dhammaystiran Jarmalka ma wataan. Weligood waxay haysan jireen striker caane ayaa soo maray, haddii aan lahayn Gerd Muller kale, Gerd Muller oo kale classical example usoo qaadan karnaa, ninka lagu magacaabo Jurgen Klinsmann, Rudi Voller, Oliver Bierhoff. Sanadihii ugu dambeeyay, 14-ka sano ugu dambeysana hadda Jarmalka waa la ogaa Miroslav Klose wuxuu ka sameeyay, wuxuu ahaa focal pointiga dhanka weerarka. Marka Jarmalka waxay u dhinteen le weerar la'aan, number 9 ma haystaan, identitygaas wuu ka dhumay, aqoonsigaas ma haystaan. Plus waxaa kaloo dilaala Jarmalka saddexda gadaale ciyaaraan, systemkaasna kuma haboono. Saddex gadaale ciyaaraya, protection number 6 lama haystaan, wax soconaya maha, sababtoo saddex gadaal markaa ciyaaraysa waa inuu ku ciyaaraa ciyaaryahan N'Golo Kante kale ama Casemiro kale oo number 6 aanan bixin, laakiin Toni Kroos waxaa ku jooga Ilkay Gundogan kubadda iska baashaalayaan, saddex gadaalna waa ciyaara. Waa la ogyahay xala Jarmalka halista galan, haddii aysan jirin aaladda VAR-na saddex gool looga badan lahaa, sababtoo counter attack badan lagu helay oo shabaqooda la gaarsiiyay. Waxay ku badbaadeen in ciyaarahaas dabcan go'aankii la qaatay garab dhaaf uu ahay. Daawadayaasha qiimaha, Jarmalka waxay u noqotay markii ugu horreysay kulan furitaan Yuurada laga badiyay, waa rikoor xun oo loo diiwaangeliyay. Sidoo kale markii la fiiriyo Jarmalka waxay u noqdeen ama ay noqdeen xalay wadankii ugu horeeyay Yuurada 50 kulan ciyaaraan tartanka Euro, maadaama ay yihiin dalka ugu safashada badan. Dhinaca kale xulka Faransiiska haatan lixda kulan ugu dambeeyay Jarmalka ay la ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, weliba lixda jeer ugu dambeysay soo boqdeen gudaha Jarmalkana lagama badanin. Dhinaca kale Faransiiska, daawadayaasha qiimada, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, 17-da kulan ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ciyaaraan wax guuldaraama aysan la kulmin, 16 kulan kamid ay badiyeen. Sidaa darteed marka waxaa la dhihi karaa Faransiiska favorite-ka sababta u yihiin waxay tahay ciyaartooyda garoonka ay la soo galeen iyo kuwa fadhiyeenba isku mid ay ahaayeen. Marka Faransiiska xala guulay ku daafurteen. Next match, kulanka xiga Sabdiga hadduu Alla idmo, waxay la ciyaaraan xulka Hungary. Haddii ay kulankaas guuleystaan, almost waxaa la dhihi karaa job done. Deschamps xulkiisa waxay usoo bixi karaan wareegga loo yaqaan 16-ka ama dabcan wareegga 16 aadka usoo bixi doonaan. Jarmalka maxaa u xigi doona? Dagaal kaloo culus ay geli doonaan, sababta waxay u baxaan xulka Portugal oo kulankoodii koowaad 3-0 kaga badiyeen xulka Hungary. Ronaldo iyo ciyaartooyda kale moral boost u tahay. Marka Jarmalka waxaa waajib ku ah kulanka Sabdiga kula ciyaaraan isla Munich inay Portugiiska badiyaan. Haddii laga badsho Jarmalka xilli hore boorsada qaadan doonaan. Lowna xulkan wuuba ka tagaa, laakiin wuxuu isleeyahay mar si un waxaa ku dhamaystaa sharaf iyo karaamo ku dhehane ee Jarmalka waxaa gaarsiisa qeybaha ugu dambeeya. Si kastaba ah Jarmalka xala ma xumeen, kubadda way wareejiyeen, si fiican way u ciyaareen, Faransiiska halis badan way geliyeen, laakiin Jarmalka waxaa ka dhiman dhamaystir. Waa inay marka la imaadaan qorshe ku aadan saddexda gadaalana iska dhaafaan, systemkooda 4-4-2 ama 4-3-3 kusoo laabtaan, number 9 focal point dhammaystiran Jarmalka inay samaystaan oo ku qasban yihiin. Marka Low iyo Jarmalka waa inay dib isugu laabtaan haddii ay doonayaan Yuurada inay baaq ku aadaan. Haddii kaleeto waxaa ku dhici doona wejigabixii koobkii adduunka 2018 kaleeto, xilli hore Jarmalka hari doona. Jarmalka dhaqan uma aha marka in tartamada caalamiga xilli hore inay haraan. Weligood waxay soo gaari jireen later stage ama qeybaha ugu dambeeya. Tartankii Euro 2016 waxaa ogeen semifinal ay gaareen. Sidoo kale tan waxaa la ogyahay wixii Eurodii ka horey mar walba semifinal ay gaareen. Eurodii 2012 semifinal ay gaareen, Eurodii 2008 waa laga qaaday. Marka saddexdii Euro ugu dambeeya Jarmalka waxay ahaayeen wadamada qeybaha ugu dambeeya soo gaareen, laakiin hadda khatar badan ay ku jiraan. Marka waa inay khatartaas iska badbaadiyaan. Dhinaca kale daawadayaasha Sheekooyinka isla Yurada haddii aan sii joogno, waxaan soo qaadan karnaa maanta waxaa jiraan kulamo kala duwan oo la ciyaaraha, iyadoo la anba qaadi doono qaybaha labaad ee guruubyada, maadaama xul walba haatan hal kulan uu ciyaaray. Group A iyo B maanta kulamo la ciyaara. Group B waqti ahaan bilaabi doona waqti ugu horeeya, Finland waxay qaabilayaan Russia, kulan bilaaban doona 4ta galnimo xilliga Geeska Afrika. Group A markii aan firno, Turkiga waxay la ciyaaraan Wales, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Talyaaniga guul u baahan caawa waxay wajahaan Switzerland, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay Talyaaniga kulankan guuleystaan, wareegga 16aad ay tegi doonaan. Bal aan marka Talyaaniga tagno, sababtoo sheekooyinka jaraa'idada Talyaaniga waxay ku fiican yihiin maalinta Talyaaniga ciyaarayaan meel laga gala malaha, kaftankooda iyo dhiirigelintooda iyo xamaasadooda waa inaan ku bilownaa. Talyaaniga marka ilaa iminka qaabka quruxda badan ay ku socdaan waxay ka dhigan tahay jaraa'idadana si qurux badan wax u qori doonaan. Lama oga maalinkii laga badiyo Talyaaniga waxay la kulmi doonaan iyo sidee dabcan farcelinta noqon doonta, laakiin hadda aan ku bilowno bal maanta La Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport maxay ku qaxweyneen iyo Tuttosport. Haddaan ku bilowno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, sida caadiga lagama waayo guwaabinta Talyaaniga iyo qaabkay u garab istaagaan. Waxayna haatan leeyihiin waxaa la joogaa ay ka dhawaajiyeen dhacdadii muhiimka ahayd, oo weliba waxay dhaheen fariiska waxay adeegsadeen ku aadan heesay dhaheen markaa heystiin annagana waa idin garab taagannahay. Sababta waxaa la ogyahay Talyaaniga heesta calanka markay qaadan waxaa u moodaaba koronto inay ku dhigtay qaabkay u qaadayaan. Wax kalena ma aha, dabcan waxay ka tahay qaabka heesta loo qaada sidaas ah dhiirigelintii wadan jaceylka ka tahay. Sidaa darteed waxay leeyihiin Azzurri haddii ay Switzerland ka badiyaan caawa wareegga 16aad ay joogaan. Mancini wuxuu dhahay aan hore u soconno, caawa aan guulaysano, kadibna aan damaashaadno. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen kulankan caawa waxaa go'aamin karaan labada gaagaabka ah, waa Lorenzo Insigne, ninka gaaban oo Talyaaniga ugu gaaban, iyo Xherdan Shaqiri Switzerland ugu gaaban. Labadana go'aamin karaan leeyihiin. Kulanka hore Swiskan waxay barbardhac 1-1 la soo galeen xulka Wales. Sidoo kale waxay daawadayaasha qiimaha badan dhaheen Azzurri oo ku jiraan waqtigooda ugu fiican, waxay dhaheen magaalooyinka Talyaaniga ugu waaweyn, waxay dhaheen caawa lagama jiifan doono maadaama 10ka habeenimo kulankan bilaaban doono. Wuxuu qof walba sugayaa Talyaani ah in la guuleysto si loo soo gaaro dabcan wareegga 16ka. Kulankii koowaad Talyaaniga furitaanka Turkiga ay la ciyaareen 14 milyan oo qof oo Talyaaniga waxay ka daawadeen shaashadaha. Caawa waxaa la expect gareyn ama la rajeynaya ku dhawaad 20 milyan oo qof oo Talyaaniga inay daawan doonaan. Dhinaca kale markay sheekooyinka Talyaaniga kasoo tageen, La Gazzetta dello Sport waxay diiradda saareen wixii xalay Yurub ka dhacay. Waxay dhaheen "Warning to Europe", Europe oo idil xalay waxaa loo diray digniin. Digniintaas waxay ka imaadeen xulka Faransiiska awoodda badan inaan la iska celin karin. Sidoo kale tan waxay dhaheen CR7 sidii lagu yaqaan iskoor uu sameeyay, maadaama laba jeer shabaq gaar, wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka Yurada kan ugu goolasha badan, 11 gool leeyahay. Wuxuu ka tilaabay Michel Platini 9 gool dhaliyay. Sidoo kale tan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay shan tartan oo Euro ka qayb qaato. Wuxuu kaloo noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay shan tartan oo Euro kala duwan oo tartan kasta shabaqa gaaray. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan oo ay ka hadlaan Hummels oo Jarmalka dhibcaha ka dhiibay maadaama gool uu iska dhashay. Saa darteed waxay leeyihiin gruupkii dhimashada waxay ka dhigan tahay in Mbappe iyo waxay leeyihiin dabcan iyo Ronaldo ay guulo gaareen, xulalkoodana dabcan ay ku jiraan bilow fiican la imaadeen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Christian Eriksen oo dhoola cadeynayo, laakiin weli waxay dhan isbitaal ku jiraa. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay waan fiicanahay, waan soo kaban doonaa, inkastoo uu leeyahay Eriksen waxaan u baahanay inaan ogaado baaritaan ku aadan sababta keenta gudaha garoonka inaan ku dhaco. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo sii ceshan doona Alvaro Morata maadaama 10 milyan oo euro ay ku wareejiyeen kooxda Atletico Madrid. Waxay ka dhigan tahay Juve haatan 20 milyan euro ciyaaryahankan ka bixiyeen labada sano ugu dambeysay oo sanad kasta amaah ay ku haysanayeen. Waxaa ku harsan 35 milyan oo euro oo la rajaynaya xagaagadnimo Juve inay bixin doonaan si ay toos ula wareegaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen Juventus intaas kuma eg akhbaarta wanaagsan usoo yeeraysay, waxay kaloo dabcan warqad official ka heleen UEFA oo ku aadan Champions League inay ciyaari karaan. Juventus, Barcelona iyo Real Madrid waa saddexda kooxood European Super League weli baaqi ku ah, laakiin hadda UEFA waxay u ogolaan saddexdan kooxood inay Champions League ciyaari karaan maadaama mar dhexdaas gebi ahaanba dib loo dhigay dacwadii lagu soo oogay oo saddexdan kooxood lagu ganaaxi lahaa. Haddii aan fiirin La Gazzetta dello Sport, daawadayaasha mada ayagana waxay leeyihiin "Let's win with a joy", aan guuleysano. Weliba Talyaaniga guul kaliya ma rabaan, waxay rabaan guul raaxa ku dhahan. Talyaanigii difaac geli jiray oo counter attack gaadi jiray waxaas waa dhamaatay. Talyaaniga waxaa imaadeen kubadda baashaalay. Marka waxay leeyihiin jaraa'idkan aan guuleysano, kubaddana aan ku raaxaysano. Mar kale Stadio Olimpico taageerayaashu way soo geli doonaan. Ujeedka Talyaaniga wuxuu yahay dabcan inay usoo baxaan wareegga 16aad. Mancini wuxuu dhahay dabcan waxaan u baahannahay xamaasadii aan ku ciyaarno kulinkii hore mid ka badan inaan ku ciyaarno. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan mar walba u baahannahay taageerayaashana inay faraxsanaadaan oo ayna garab taagnaadaan. Haddii aan fiirno qodobada kale soo qaateen Corriere dello Sport, waxaa qaybka ay ka leeyihiin double Ronaldo, laba jeer oo shabaq Ronaldo gaaray. Faransiiskan waxay leeyihiin sidoo kale Mbappe oo si fiican u ciyaar xalay kaalintiisi qaatay iyo Paul Pogba geesi garoonka loo doorta ka caawina Jarmalka gurigooda joogaan inay garaacaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Christian Eriksen oo dhoola cadeynay oo ay leeyihiin xaalad wanaagsan oo ku jira, qof kastana uu mahad celiyay. Sidoo kale daawadayaasha waxay qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi, macalinkii Lazio isaga tegay, warqaduu soo qor, wuxuuna u qoray taageerayaasha Lazio. Wuxuu dhahay taageerayaasha Lazio: "Lazio ma iloobi doono 22 sano nolosheeda kamid aan ku qaatay anigoo professional footballer ah iyo anigoo macalin u ah." Marka wuxuu leeyahay abaalkii Lazio ugu leedahay ma iloobi kariye, abaal weyn idii hayaa. Wuxuu leeyahay marka madaxweynaha Lotito yuusan igu keendirnu leeyahay oo galowda Lotito. Wuxuu dhahay Simone Inzaghi nin abaal lama ahan, kooxda meel cidla kaga tagay. Laakiin ninka hadda taageerayaasha la hadla wuxuu dhahay meel cidla idin kagama tagine, 22 sano soo wada qaadanay. Wuxuu dhahay isbedelaan raadiyay, idinkan waxaan idin rajeynaa guul, Laziona qalbiga ku weyn tahay. Ee wuxuu leeyahay marka maamulka yaasan fikrad qaldan iga gudbin uu ka dhawaajiyay macalinkan Lazio isaga tagay oo Inter Milan qabtay. Haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana maanta coverkooda waxay ku camireenbo Talyaaniga oo ciyaarayaan iyo ninkii Ronaldo jesteenayo. Waxay dhaheen "Tiro for the beat", waxaan ka rabnaa inay saddexdii shabaqa gaareen bandhiga sameeyeen kulankii aan la ciyaarna Turkiga inay bandhigooda soo celisheen. Marka waxay ka wadaan Immobile oo kaleeto, Lorenzo Insigne iyo ninka lagu magacaabo Domenico Berardi. Waxay leeyihiin kaalintiina qaata. Waxay kaloo dhaheen Talyaaniga Switzerland caawa hadday ka badiyaan knock outkan joognaa. Mancini waxaa lagu kalsoon xulkiisa sidii ay dabcan Turki kaga badiyaan inay kaga badin karaan. Dhinaca kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Toloi ayaa lagu wadaa inuu galo booska ninka lagu magacaabo Florenzi oo dhaawac ah oo lagu soo bilaabi doono dabcan garabka ka ciyaari doono midig ee daafaca ka dhiri doono. Sidoo kale haddii aan firno qodobada kale soo qaateen, waxaa qayb ka ah CR7 laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan xulka Portugal koobka difaacanayaan looma dhawaan kara kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen Hungary. Waxay kaloo leeyihiin Faransiiska awoodooda banaanka soo dhigeen, Jarmalka oo garoonkooda jooga ayay ka badiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus Champions League xilli ciyaareedka dambe dheeli doontaa, maadaama UEFA codsi usoo direen saddexda kooxood ee loo diidana tartankan, kuwaasoo kale ah Real Madrid iyo Barcelona, loona sheegay tartanka inay ciyaari karaan, ganaaxoodii iyo arrimaha ku aadan si lala macaamiltami doonana dib ayaa loo dhigtay. Jaraa'idkan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan maxaa ka jiro. Waxay leeyihiin marka koowaad Forza Eriksen, Eriksen waan ku garab taaganahay, maadaama Eriksen uu soo hadlay xaaladiisa caafimaad Daanishkan ay fiican tahay, laakiin weli isbitaalka uu ku jiro. Waxay kaloo dabcan soo qaateen qodob ku aadan Lautaro Martinez out ay leeyihiin, Inter Milan ninkan way iska iibinaysaa. Waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Raspadori, ninka mustaqbalka fiican leh, haatan xulka Talyaaniga qaybka wiilkan dhalinyarada una ciyaara kooxda Sassuolo ayay Inter Milan doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Lautaro Martinezna way kaashayaan xilli ay isku haystaan Atletico Madrid iyo Barcelona, sida haatan Tuttosport ay daawacayaan. Sheekooyinka gudaha Spain haddii aan fiirino dhankaas Spain haddaan tagno, ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo qodobada ay soo qaadanayaan jaraa'idka Marca maanta waxaa ku sawiran ninkii Carlo Ancelotti ahay oo xeebta isaga baashaalaya, biyo ku dabaalanaya iyo ciwaano kale sameynaya. Waxay leeyihiin marka koowaad Carlo Ancelotti wuxuu la kulmay dabcan mas'uulka lagu magacaabo Antonio Pintus, waa ninkii kasoo tegay dabcan kooxda Inter Milan oo ah dhakhtarkii dhanka qaabilsanayay physicalka, diyaarinta ciyaartoyda caafimaadka. Antonio Pintus iyo Ancelotti waa isla shaqeyn jireen xilliga Real Madrid. Waxay wada bilaabi doonaan shaqo ku aadan objective wuxuu yahay dhaawacyada soo laabtan ciyaartoyda xal in loo helo. Marka Antonio Pintus waa nin ku fiican diyaarinta ciyaartoyda, sababta ugu weyn loo keeno waxay tahay Hazard iyo ragga dabcan inta badan dhaawacyo kula laabtaan inuu xalliyo. Marka Ancelotti waxaa le biyuhu isaga dabaalnaa, Pintusna wada ballameen sidii kooxdan dhaawacyada kusoo laabteen loo xalin lahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Madrid iyo Barcelona Juventus oo warqadii officialka ka heleen UEFA si ay Champions League xilli ciyaareedka dambe u dheelaan. Dhinaca kale waxay dhaheen Marca Cristiano the King of Europe, Ronaldo waa boqorka Europe, maadaama laba jeer shabaqa gaaray oo uu noqo taariikh ahaan kan Yurada ugu goolasha badan, sidoo kalena uu noqo taariikh ahaan ciyaaraankii ugu horeeya Yurada shan tartan oo kala duwan kasoo muuqdo, shan tartan oo kala duwan shabaqa gaaro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Alvaro Morata ileen pressure badan saaran Luis Enrique kulanka xiga Isbaanishka Yurada ciyaareen, waxaa lagu cadaadinaya ciyaaraankan kursiga keedka inuu geliyo oo uu kusoo bilaabo Gerard Moreno. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirino, waxay dabcan coverka hoose Ronaldo waxay dhaheen Master Euro Copa, kani waa dabcan koobkii Yurub, waxaa qof kale ma Ronaldo waa ay ka dhawaajiyay, sababtoo laba jeer duu shabaqa gaar kulankii Hungary 3 gool 0 kaga badiyeen, hadda uu yahay taariikhaankan ugu goolasha badan. Waxay dhaheen wax walba oo Yurada record ah Ronaldo qaatay, sidaa darteed waxay u baxsheen Euro Copa. Waxay dhaheen Yurada dhammaanba Ronaldo iska leh dhaheen, sida jaraa'idka AS qodob ku dhigeen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qamada Faransiiska oo u mahad celiyay Mats Hummels maadaama gool kama iska dhashay, guushana sidaas ay ku qaateen. Waxay kaloo leeyihiin daawadayaasha qamada ka hadleen xaaladda Spain oo leeyihiin Alvaro Morata hala fariisiyo ama Alvaro Morata Gerard Moreno hala iska garab ciyaarsiisay Isbaanishka mar labaad aysan ugu soo laaban dhibaatada dhanka gool la'aanta ah. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Nasser Al Khalifa oo wacad ku marwa madaxweynaha Paris Saint-Germain in Mbappe kooxda uusan ka tagi doonin, sidoo kale tana contract cusub la siinayo. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta oo ka hadlay wiilka lagu magacaabo Riqui Puig. Wuxuu sheegay wiilka inuu garab taagan yahay, sidoo kale tana uu dabcan ka mid yahay dadka aqoonsiga kooxda Barcelona ku leh, maadaama La Masia kusoo barbaaray. Wiilkan xitaa haddii uusan Koeman u baahnayn amaha lagu dhiibi doonaa si uu u helo chance uu kusoo ciyaaro kooxda, laakiin marnaba ma iibin doonto. Mundo Deportivo markii aan fidhino waxay dhaheen New Barcelona, Barcelona cusub aan arki doonaa. Waxay leeyihiin dabcan Ansu Fati, sidoo kale ninka lagu magacaabo Riqui Puig, ciyaaraanka lagu magacaabo Torrejon, ciyaaraanka lagu magacaabo Graham Hansen, dhammaantood waxay kusoo barbaareen xerada La Masia, haddana kooxda kuwaad lagu soo daray. Laporta wuxuu sheegay ciyaartoydan kooxda kuwaad qayb inay ka ahaan doonaan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Cruyff style ama stylekii Johan Cruyff lagu yaqaano Barcelona marnaba ma dhumi doono ku aadan xerada La Masia, ciyaartoyda lagu soo dalacsiiyo, kubad fiican la ciyaar. Marka Koeman culays la saar maamulka ku dhagan, waxaa la dhalinyarada kooxda joogaan chance C. Sidoo kale tan waxaa la asalkii kooxda lagu yaqaano kubad ahaan kama tagi kartid. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Faransiiska oo guushooda ugu horeeyay Yurada ku furteen. Waxay leeyihiin xulkan Yurada loo saadaalinayo waa xul awood badan. Dhinaca kale, Pedri oo Barcelona u ciyaaray xulka Spain wuxuu dalbaday, taageerayaasha ka dalbaday inay dulqaad muujiyaan. Wuxuu dhahay goolasha waa imaan doonaan kulanka xigo ee hana loo dulqaato ka dhawaajiyay, maadaama Isbaanishka culays xoogan la kulmeen kulankoodii koowaad kadib markii barbadha 0-0 la galeen xulka lagu magacaabo Sweden. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, aan filin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka waxyaabaha maanta jiraan ayaan filin doonaa. Xilli kooxda Liverpool loo ogolaaday garoonkooda Anfield inay sii badin karaan qaadka ama capacity-ga maadaama haatan 54,000 uu qaado, waxay ka dhigi doonaan ilaa 61,000 ay ka dhigi doonaan. Waxayna qaadan doontaa ballaarinta garoonka Anfield 18-ka bilood nagu soo foolle. Lacag ahaanna waxaa ku bixi doonto ku dhawaad 60 milyan oo pound ku bixi doonto qarash ahaan dhismaha garoonka. Laakiin maamulka Liverpool waxay dhaheen lacagtaas 60-ka milyan oo pound garoonka la gelinayo kama dhigno in Klopp garabkiisa laga baxayo, oo waxay dhaheen Klopp ujeedooyinka suuqa uu ka leeyahay marnaba lama baajin doono. Macalinkana baadigoob wuxuu ugu jira ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaari karaan iyo mid weerar inuu soo qaato si Liverpool u xoojiyo. Marka Klopp maamulka Liverpool ballanqaadka u sameeyeen weli dabcan maysa ka bixin, lacagta waa la siin doonaa, laakiin hadda garoonka Anfield in la ballaarinayna si rasmi ah shaaca looga qaaday. Sidoo kale haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jaraa'idada daabacan, waxaa qaybka ninkii Raheem Sterling wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Manchester City xilli ciyaareedka nagu soo foole, inkastoo qandaraaskiisa 2 sano ka harsan tahay. Sidoo kalena Guardiola uu ku daray liiska ciyaartoyda City ee fasaxayso. Haddana ciyaaryahankan wuxuu leeyahay City waa sii joogi doonaa, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bernardo Silva u ciyaara kooxda Man City waxaa laga soo xigtay inuu naadigan isaga tagay. 26 jirkan wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay suuqa soo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dembele, 24 jir ah, kadib markuu diiday qandaraas kordhin, waxayna ku doonayaan 50 milyan oo euro, ayadoo dabcan kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Chelsea qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Brighton waxay kaga digeen Arsenal in mar kale aysan la hadli karin ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben White, kadib markii warbaahinta Ingiriiska ay qoreen in Gunners ciyaaryahankan u ballan qaaday 100,000 oo pound toddobaadkii inay siinayaan si uu isaga soo tago kooxda Brighton oo isbuuc kasta siiso 35,000 oo pound. Marka Arsenal waxaa leeyahay haddaa ciyaaryahanka u baahan tihiin, 50 milyan oo pound bixiya, haddii kale ciyaaryahankan bannaan ka mara, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale haatan ii muuqdo waxaa qaybka soo qaadan karna, daawadayaasha qiimaha badan, oo jaraa'idada Ingiriiska ay dabcan ka hadlayaan xaaladda xulka Ingiriiska, ayadoo macalin Gareth Southgate uu leeyahay dabcan systemkan ku ciyaarayo waxba kama bedeli doono, taasoo ka dhigay marka Ingiriiska mar kale Yuurada kulamada xiga, gaar ahaan kulanka Scotland, ay wajahayaan qaab difaac ay kusoo geli doonaan, maadaama Southgate asalkiisa uu yahay qaabka kubadda u ciyaaro qaab difaac. Taageerayaasha intooda badan waxay dhaheen kubaddaas kuma raaxaysan karno, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Laakiin daawadayaasha badan wuxuu leeyahay Southgate waxaa iga go'aane qaabkan hadduu ciyaaran ku soconno, oo wuxuu leeyahay koobkii adduunka 2018 systemkan ciyaarin waxaan soo gaarno ka dhawaajiyay meelaha ugu dambeeyay. Sidoo kale jaraa'idada waxaa qaybka maanta kasoo muuqdo ninkii Antonio Rudiger xalal dhabar ka qaniina Paul Pogba. Rudiger wuxuu bixiyay raaligelin, Pogba raaligariyay. Pogba wuxuu dhahay dabcan Rudiger dareenka qaada maahane ma aysan ka ahayn ka dhawaajiyay ku talagal. Sidoo kalena Pogba wuxuu soo jeediyay ciyaaryahankan in la ganaxin. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda CR7 wacdaraha u dhigay oo ay leeyihiin ninka Ronaldo asiga la wareegay iskoorada Yurub, wacdara heesarna uu dhigay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Christian Eriksen oo xaaladiisa caafimaad aad u wanaagsan tahay. Sidoo kalena ciyaartooyda Danishka wuxuu ku booriyay inay tartanka Yurada natiijo ka keenaan, maadaama kulankooda xiga dabcan ee la ciyaari doono xul kubadda cagta Belgium, big match kusoo socda. Marka Danishka ninka lagu magacaabo Eriksen niyadda u dhis, wuxuu dhahay dabcan kulamada xiga isku diyaariya ayaan laga walwalin uu ka dhawaajiyay xaaladeeda caafimaad. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.